Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka, kuu soo dhawaada warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono inaad ku daawan doontaan, saaxiib daawad, waxaa ka mid noqon doona Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kala furtay. Caro xoogan ayaa jirta. Barnaamijkan ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo kala fogaanshahaas oo kala dhexgalay xubnahaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay dalbanaysaa ciidamo cusub oo caalami ah in dalku ay yimaadaan xilli ay soo dhoweyd bixitaanka ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Barnaamijka ayaan kusoo falanqeyn doonaa xoogo amuurtaasi ku saabsan hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Muqdishona waxaa si weyn loo kordhiyey amniga magaalada xilli ay markaasi la kordhiyey ciidamada ammaanka maalmihii ciidana lagu jiro. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Leegare, shargaray oo la wadaag saaxiibadaada. Qeybta hoosena aragtidaada waxay kula tahay noo dhaaf daawade. Waa ku maasantaa la socoshada barnaamijkan. Hilmaam inaad leegareyso, sidoo kalena aad la wadaagto saaxiibadaada, aragtiyada hoosena aad nagu cabirto, saaxiib daawade. Mar kale kula wacan oo wanaagsan ayaana hawdeedii ka leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, waa hogaamiyaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa ay ka kala furteen kadib tallaabo uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ayaa ahaa widaay dhow tan iyo doorashadii 16, waa markaas 26-kii bishii May 2002, waa 23-kii uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, ama 2022-kii. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa xaddii laga dhigay wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fartaag ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ay sida weyn isku khilaafsan yihiin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Jubbaland Kaaramiya. Intii uu kursigan raadinayay, koox ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Axmed Madoobe aada iskugu dhow yihiin ayaa isku dayay in ay Fartaag ay markaasi dhaafiyaan kursiga, iyaga oo waday qof kale, laakiin wuxuu ballan markaasi sugan uu ka haystay dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kooxda taabacsan Axmed Madoobe ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ku adkaatay inay Fartaag dhaafiyaan kursigan wasiirka arrimaha gudaha. Fartaag oo ka tirsan xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanad iyo barkii ugu dambeeyey waxa uu dagaal siyaasadeed kula jiray Axmed Madoobe. Wuxuu si weyn u kiciyey reer Gedo. Wuxuu sheegay in la joogo wakhtiga la bedeli lahaa maamulkii uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada nin oo markii hore aada iskugu dhowaa ayaa mar dhexe isa sheegay ama kala tagay, waxaana ugu wacan qanaaca la-aanta sii baahaysa ee gobolka Gade ka jirta ama dadka reer Gade ay ka qabaan nidaamka uu hogaamiyo Axmed Madoobe. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Fartaag ka dhigo wasiirka amniga gudaha waxay ka dhigan tahay inuu xushay mid ka mid a siyaasiyiinta reer Jubbaland ee aaminsan in Axmed Madoobe la bixiyo wakhtigan, iyadoo ay jiraan warar sheegaya inuu Axmed Madoobe ka godoodsan yahay qaabkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh u dhigay nuqulkii ugu dambeeyey ee afartii cutub ee ugu horeysay dastuurka. Ayaa haddana tani sii xoojinaysaa madmadowga bilowga ah ee labada dhinac. Madaxda maamulada qaar, gaar ahaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, ayaa sidoo kale la hadal hayaa inay wadaxaajood hoose kula jiraan dowladda Itoobiya xilli ay Addis Ababa dhowaan heshiis la gashay maamulka Puntland. Magacaabista Fartaag ayaa la aaminsan yahay inay sii xoojin karto kala aragti duwanaanta soo ifbaxaysa ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha dheeraadka ah ee la xiriira maamulka Jubbaland waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu ka fakarayo inuu qaado tallaabooyin ku saabsan dib u doorashadiisa markuu kusoo laabto cimrada, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya aanay weli cadaynin mowqifkeeda ku aadan arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada dalka. Waxaa kale oo jira qorshe ay wadaan madaxda maamul goboleedyada dalka, waa madaxda qaar, iyagoo markaasi inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabto shirar golaha wadatashiga qaranka ah, iyadoo ujeedku yahay in Xasan Sheekh ay ka dhabeystaan dib u doorasho farsamaysan oo aan waafaqsaneyn dastuurkii dhowaan la ansixiyey ama muddo kororsi cusub, kaasi oo isna sharci daro kale ah. 60-ka cisho ee soo aadan waxaa si weyn loo eegayaa halka uu saldhigto cilaaqaadka aan cagaha badan ku taagneyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha afarta ah ee maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, xilli maamul goboleedkaasi Puntland ay markaasi iyadu sheegtay in ay gooni isu maamuleyso, xilli barxaddii Garowe.
Ee caanka ahayd taaladii saarneed laga xayuubiyey ama laga qaaday calankii Soomaaliyeed ee saarnaa, taasi oo muuqata in dagaalku uu sii laxadsanayo. Dowladda Soomaaliyana waxay codsanaysaa in loo soo diro ciidamo cusub oo caalami ah. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa Midowga Afrika u gudbisay codsi ay ku dalbanayso ciidamo caalami ah, kuwaas oo muhiimay tahay in la helo wixii ka dambeeya bisha Disembar ee sanadan. Codsigan ayaa la xiriira ciidamo caalami ah oo howlgalka kala wareega ciidamada ATMIS oo qorshuu yahay in howlgalkooda lasoo gabagabeeyo bisha Disembar ee sanadkan. Ciidamada ATMIS ayaa dhammaadka sanadkan dalka ka baxaya, waxayna dowladda Soomaaliya caddeysay in ay weli usii baahan tahay ciidamo caalami ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Midowga Afrika ka codsatay inay la wareegto howlgalka caalamiga ah si loo helo ciidamo bedela ATMIS. Howlgalkaasi ayaa bilaabanaya 1da bisha Janaayo ee sanada 2025-ka. Ciidamadaasi ayaa la qorsheynayaa inay dalka kasii howlgalaan muddo hal sano ah, siday horey u shaaciyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Golaha Amniga iyo Nabadda iyo Midowga Afrika ayaa soo saaray qoraal ay ku sheegeen in kulamo ay yeesheen 26-kii bishii Maarso ee 3dii bishii Abril labaduba taariikhood ay dowladda Soomaaliya xog ka siiyeen halkuu marayo qorshaha howlgalka cusub ee Soomaaliya markii uu dhammaado sanada 2024-ka. Qaraar uu ansixiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa horey loogu ogolaaday qorshahan, waxaana hoosta laga xariiqayaa in markaasi la ilaashado guulaha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ama markaasi Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobey ayaa ballanqaaday inay ka go-an tahay taageerada ay siinayaan dowladda federaalka Soomaaliya, sida dhismaha ciidamada xoogga dalka si loo helo ciidamo awood u yeesha inay amniga dalku kala wareegaan Midowga Afrika. Waa howlgalkii saddexaadii caalami ah oo la qorsheynayo inuu ka howlgalo Soomaaliya. Howlgalka xilligan la qorsheynayo ATMIS ayaa xilka kala wareegay howlgalkii AMISOM bishii Maarso sanadii 2022-kii. Howlgalka AMISOM ayaa soo bilowday bishii Maarso sanadii 2007-dii. Dalalka Jabuuti, Kenya, Etoobiya, Burundi iyo Uganda ayaa qeyb ka ah howlgalka hadda markaasi socda ee ATMIS markaasi la magac baxay. Booliiska Soomaaliyana waxaa markaasi lagu daadiyey gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli Muqdisho ay la circireyso ciidamada ammaanka iyo sidoo kale dadka dukaamaysanaya. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa laba jibaaray howlgallada amni ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeyo Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa xalayto cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska kala qayb galay afur wadareedkaasi oo looga hadlaya ammaanka caasimadda. Ujeedka afurka ayaana diiradda lagu saaray dhiirigelinta ciidanka iyo in markaasi laba jibaaro howlaha shaqee horyaalla ciidanka, maadaama ay food soo leedahay Muqdisho ee maalmaha ciidda. Firin oo afurka kadib halkaasi kula hadlayay ciidanka ayaa faray in la dardargeliyo howlaha shaqo ee horyaalla iyo sidii sare loogu qaadi lahaa ammaanka amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe waxay dadaalo markaasi lagu xoojinayo ammaanka guud ahaan ee dalka, gaar ahaan caasimadda, ay wadeen oo muddooyinkii dambe laga dareemaya deganaan markaasi xoogan. Sidoo kale taliyaha booliisku ayaa xalay ugu kurgalay sida uu markaasi u socdo howlgalka yareynta saxmadda ee ciidanka taraafikada, isagoo oo bogaadiyey howsha adag ee taraafikada ay markaasi ka qabteen wadooyinka magaalada Muqdisho. Si kastaba, Muqdisho oo bilihii dambe ka reysatay falalkii amni darro ee tirabeelka ahaa ee kooxda Al-Shabaab ka geysan jirtay gudaha magaalada ayaa waxaa markaasi xilligan ciidanka dadaal badan ay ku bixinayaan sidii loo markaasi sii jibaari lahaa howlgallada amni ee caasimadda si loo xaqiijiyo amniga Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Si kasta oy xaaladda noqoto, xilli xubno ku dhow dhow dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay barta bulshada ay qalqalgelin baahsan markaasi ka sameeyeen, kuwaasi cabsi xogan geliyey dadyo fara badan ka gadaal markii ay baahiyeen in Muqdisho ay markaasi wajahayso xaalad khatar ah, sida Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo kale uu bogagiisa bulshada, gaar ahaan Facebook, uu ku baahinayay warar dhiila xambaarsan, kuwaasi oo qalqal xoogan ku abuuray bulsho badan oo caasimada ku nool, kuwaasi oo markaasi iyagu istaajiyey dhaqdhaqaaqyada. Balse xaaladan ama sugiddan amniga ayaa markaasi keenaysa in hore loosii dhaqaajiyo tallaabooyinka iyo sidoo kale maalmaha ciidda in farxadda la wada qaato guud ahaan Soomaaliya ama markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho. Inta ayaan jeclayna ku dhaafa barnaamijkan oo ku mahadsantaha la socoshada daawade. Halma hilmaam inaad leegareyso, sheergareyso, qaybta hoosena aragtidaada iyo waxay kula tahay noogu dhaafto daawade. Intaan barnaamijkan mid la mid aanu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tagnaa oo aan idin dhaafnaa sida iyo Nabaadiina baana Allah.